Dhibaatada Kenya ee nagu hayso dooni ma hayno, dib bay nagu haysaa Kenya. Waxay ka imaaday Kenya, ka imaaday Soomaali bay imaaday. Ilaa waxaanu doonaynaa meeshaan maamulka ma jiro, maamul ka hadlaya ma jiro. Hadday Jubbaland tahay, hadday federaal tahay, cid ka hadlaysa ma laha. Shacabka Soomaaliyeed cid u taqanaysa ma laha, oon Allah subxaana wa tacaala aanu ka ahay. Annagu ka reer Ceelwaaq ahaan, ka dhalayar ahaan, ka odayaal, culimada diinka, dhammaantooda waxaan diyaar u nahnay inaan dhammaanno oon Kenya la dagaalanno oo la shahiidno. 7 beri magaaladan waxaa mudaharaad baa ka socdo, wax xafiisoo la furaayo ma laha, wax saldhigoo la furaayo ma laha. Hadda waxaana ka imaadnay xarada Kenyaatigan ka imaadnay, xarada Kenyaatigan ka imaadnay. Ilaa jirina waa wadnaa mudaharaadka ilaa shacabka iyaga meelna lagu sheega. Dooni mayno, bilaa sabab la'aan bay ku dhammaadeen shacabka iyaga. Annagana dooni mayno Kenya, Kenya. Allahu akbar! Takbiir, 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 takbiir!
Bismillah. Annaga saaka subaxii salaa subax markii la tukadaan istaagaan istaagnay, wiilkii meydkaad arkayseen oo Ilaahay baa idinku dhaarshay oo shacab ahaa oo gurigiisa in lagala baxay, sijaayadii uu ku jiifay lagu qaaday, godoofaar lagu geliyey ayaa saaka naloo keenay. Waxaasna nolol maaha, saddexdii kalena nolol laguma hayo, geeri aan ku xisaabinaynaa. Waa la dilay, waa la soo wadaa. Hadda annaga waxaa ka imaanay xarada ay degan tahay AMISOM. AMISOM ayadaa hadda qaadatay amni ahaan meeshan joogta. Annaga Kenya bataatan waxaan leenahay ma rabno. Madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo golahiisa wasiirada Master Roble, ummaddan idinkaa u dhaartay. Haddaadan waxba u qabanayn, annagu diyaar waxaan kuna dhiigannaga iyo maalkanaga inaan Kenya kula jihaadno. Xaqiiq waxaa waaye AMISOM shacab Ceelwaaq ku dhaqan ayaa baabi'iyey. Waad maqli doontaa hadduu Ilaah maya dhihin, insha Allahu tacaala. Ballantanadana waxaa waaye inaan Kenya dalka ka xoreyno. Takbiir, takbiir!